Kadib xiisado colaadeed oo ka taagnaa Bariga Dhexe, dhowaan duqeymo dhanka cirka oo Israa'iil ka geysatay magaalada dekedda leh ee Al-Xudayda ee galbeedka dalka Yemen ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Sabtidii, diyaaradaha Israa'iil ayaa bartilmaameedsadeen haamaha shidaalka iyo xarumaha korontada ee ku taala Al-Xudayda, taas oo ka dhigan jawaabtii ugu horreysay Israa'iil ay ka bixiso weerarada ugu dambeeyay ee Xuutiyiinta. Sida laga soo xigtay telefishinka Almasiirah ee taabacsan Xuutiyiinta, dhimashada hadda waxay kor u dhaaftay 3 qof, iyada oo 87 qof ay ku dhaawacmeen, iyadoo wasaaradda caafimaadka kooxda Xuutiyiinta ay xaqiijisay arrinkaas. Agaasimaha isbitaalka Al-Tawra ee Al-Xudaydah ayaa sheegay in dadkii ku dhaawacma duqeynta ay daryeel caafimaad ka helayaan guud ahaan isbitaalada magaalada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay duqeyntaas mid jawaab toos ah u ahayd weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ku qaadeen magaalada Tel Aviv Jimcihii lasoo dhaafay, kaas oo sababay dhimashada hal qof oo Israa'iil ah iyo 10 dhaawac ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu qaaday Al-Xudayda uu ahaa mid si madax bannaan ay u fulisay Israa'iil, iyadoo aysan jirin wax ku lug lahaansho militari ah oo dhanka Washington ah. Bilihii lasoo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedsanayay maraakiibta laga leeyahay Israa'iil ama uu ka dulbabanayo calanka Israa'iil ama kusii jeeda dekedaha Israa'iil ee ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Bartilmaameedyadaas ayayna ku sheegeen inay ku garab taagan yihiin reer Gaza, kuwaas oo duqeymo ba'an ay Israa'iil ku hayso tan iyo 7dii Oktoobar.